Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa arrinta u ekaatay dagaalkii Iiraan iyo Yuhuudda ee toddobaadkan uun ka dhex qarxay labadaasi dal. Waa arrinta guurka qarsoodiga ah ee la sheegay in fanaanka caanka ee Soomaaliyeed, boqorka codka, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac, oo la sheegay in au si hoose au u guursaday fanaanada da'da yar ee lagu magacaabo Xiis Xarago oo ka soo jeeda magaalada Hargeysa. Haddaba weligeed ayaa arrimahan oo kale ay dhici jireen, gabdhaha la qudbusiraysan jiray, hoos loo mehersan jiray, ayadoo dabcan shuruudda Islaamka, markhaatiyada iyo wadaadka iyo weliga gabadha xaggeeda ka socda ee wakiilka ka intaba la marayo, lamana hadal hayn jirin. Hase yeeshee arrinka ku saabsan Nimcaan Hilaac iyo in uu qudbusiraystay ama inuu si hoose u guursaday fanaanadda Xiis Xarago ayaynu dul istaagaynaa guud ahaanba barnaamijka. Bal marka hore dhinacyo kala duwan ayaynu ka eegaynaa. Waxaynu ka warqabnaa warbaahinta iyo social mediaha iyo baraha bulshada in ay arrintani si aan caadi ahayn ay u qabsatay. Meel kasta oo tegto iyo goob kasta oo ay ku kulmayaan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, waxaa la hadal hayaa arrinka ku saabsan guurka boqorka codka iyo shanta Soomaaliyeed, waa Nimcaan Hilaac. Waxaa la ogyahay Nimcaan Hilaac dhinaca kale xaaskiisu in ay degan tahay ama ay ku nooshahay dalkaasi Maraykanka. Haddaba aynu usoo dhaadhacno dulucda barnaamijka. Arrinkani maxaa ka jira? Waxaan sameeyey xuuraamin fara badan iyo in aan bal dhinacyada kala duwan aan ka helo xogo ku saabsan arrinka la sheegay, guurka ku saabsan labadaasi fanaan. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, horta marka hore aynu isweydiino arrinkan maxaa cirka ku shareeray, muxuu kaga duwan yahay guurka kale ee ragga ama caanka ama ragga siyaasiyiinta ama ragga bulshada magaca ku leh ay sameeyaan ama ay la dadab galaan haweenka ay iscalmadeen. Aynu markaa wax yar bidhaamino. Gabadhan hadda sida wararku ay sheegayaanba in ay durba ay wiil dhashay, waxay ka soo jeedaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan beesha Isaaq. Nimcaan Hilaac iyo Somaliland iyo deegaanadaasi iyagu la baxay maamulka Somaliland iyo inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale, mowqifka Nimcaan Hilaac au ka taagnaa waa la og yahay. Inay maryo dhiigale kala furteenna waa la og yahay. In Nimcaan Hilaac laftigiisa ciidamo Somalilanda kuwa ku sugan gobolka Awdal ay xidheen muddooyinkii au ku sugnaa deegaanadaasina waa la og yahay. Kabacdina inuu isaga soo cararay oo uu yimiday magaalada Muqdisho, halkaasi au kasii hana qaaday fankiisa, isla markaana magaciisu au meel dheer au gaadhay ilaa au gaadho mansabka maanta guud ahaanba au Soomaalida au ka joogo. Waxa uu si toosa ugu xidhan yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu tagaa gobol kasta oo ka mida deegaanada Soomaalida, waxaana loo soo dhoweeyaa sida madaxweynaha oo kale. Waa ninka da'da yar leh ee aad arkaysaan, laakiin maqaamka uu Soomaali ka taagan yahay iyo Soomaalinimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in ay Soomaali wax noqoto ayaa ah mid aan la qiyaasi karin, taasi oo guud ahaanba quluubta shacabka Soomaaliyeed u soo jeedisa inay u cumaamadaan fanaanka fanaaniinta Soomaaliyeed. Haddaba iyada oo Nimcaan Hilaac la og yahay heerka uu ka taagan yahay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, ayaa arrimahan ku saabsan qudbisiraha uu la galay gabadha reer Hargeysihii waxay noqon weydeen lama filaan. Waxaa had iyo jeer dhex mari jirtay Nimcaan Hilaac iyo maamulka Hargeysa iyo isagoo ka soo horjeeday waxay ugu yeedheen gooni isutaag, isla markaana isagu ugu magac daray gooni ugoosatada maamulka Somaliland. Ayaa gabadhani, sidaynu sheegnay, iyada oo Somaliland ka soo jeeda, weliba mowqifkaasna aaminsan, ayaa dadka waxa filan waa ku noqotay Nimcaan Hilaac goormo ayuu halkaa aaday iyo goormo ayuu haweystay gabadh deegaanada ka soo jeeda inuu guursado? Marka sida la sheegayo wararka ugu dambeeyey hadda waxaa laleeyahay jaa gabadhu waaba ay umushay oo waa umul. Muuqaalo fara badanna waa la wareejinayaa oo meel kasta oo aad tegto waa ay kaa soo horbaxayaan. Bal aynu dhigano muuqaalka ugu dambeeyey ee ay soo dhigtay gabadhaasi laftigeedu, waa fanaanada Xiis Xarago, oo ay hadallo kooban ay isweydaarsanayaan iyaga oo wada fadhiya, oo uu leeyahay: "Waan ku amba bixinaya oo Hargeysa ayaan kuu amba bixinayaa ee igu salaan dadkii iyo ehelkii."
Amiir abihi.
Saaka waxa weeye Hargeysa ku diraa.
Haye.
Dadka nagu salaam.
Haye.
Adigu guryaha Hargeysa anigana reer Muqdisho aan soma. Nagu kala wada.
Maxay noo kala saaraysaa?
Ya?
Maxay noo kala saaray?
Waan kala baxay. Xagee sugay?
Ya. War ninkan hantiya ka maqan.
Soma.
Maxaa?
Ciyaal Xamarna ka dhignaa waxa ku dhashay.
Amiir. Way Amiir waa reer Somaliland ah. Adiga laftirkaaga reer Somaliland.
Hagaag, waad arkaysaan ninka odaygii waa u dardaarayaa gabadhaasi. Waxaanu leeyahay: "Hargeysa ayaan ku dirayaa, waanad igu salaami ehelkii iyo qaraabadii. Anigu reer Muqdishoaan ahay, adiguna deegaanada ayaad ka soo jeedaa," ayaa si kaftan ahaana la isku weydaarsanaya. Fanaan iyo fanaanad habeen iyo dharaar ayay isgarab joogaan, heesaha ayay wada qaadaan, heesaha ayay wada duubaan. Dabcan wakti dheerna meel kasto ay joogaan, hadday noqon lahayd ragga muusishanka iyo hadday noqon lahayd iyaga oo fanaaniinta oo heesaya, wax u kala soocani ma jirto. Taa adiguna waad og tahay, aniguna waan ogahay. Laakiin maxaa ka runa ayaa biyodhaca barnaamijku aw yahay? Ilaa iyo hadda hal dhinac ayaynu aragnaa. Dhinacii kale ee ku saabsanaa Nimcaan Hilaac iyo weliba ehelkiisa midna war lagama hayo. Haddaba arrintan ugu dambayn sidee xogta dhabta ah loo gaadhi karaa ee loo soo afjari karaa? Saddexdan mid ka mida ayaana soo afjari karta. Kow waa Nimcaan Hilaac laftigiisa oo warbaahinta intuu soo hor fadhiisto qirta sida ay wax u dhaceen iyo inay gabadhaasi ay tahay marwadiisa. Guud ahaanba dadka hadal haya ama qaadqaadaya ama ka faalloonaya ama si khaldan wax u dhigaya in uu runta u sheego o yidhaahdo: "Ka leexda, gabadhu waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh dumaashidiina." Halkaas warkaasi ha ku ekaado, warkaas saas ku xidhmaya. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, gabadha aabbaheed oo sida la sheegay inuu yahay nin caan ka ah deegaanada magaalada Hargeysa, caaqila runtii, oo maanta la yidhaahdo gabadhaadii intoo la guursaday oo weliba aad adigu gacantaada ku bixisay ayaa haddana meherkeedii la inkiray. Waa min subxaan Allah. Si au markaa arrinkaa odaygaasi u soo afjaro, isaga ayaa looga baahan yahay gabadha aabbaheed oo lagu sheegay hebelka Shaati Cadde oo nin caanka deegaanada Somaliland inuu isna warbaahinta yimaado oo yidhaahdo: "Arrinkaasi sidaa iyo sidaas u dhacay, sheekhii meheriye waa kan, markhaatiyadii waa kan, aniga oo gabadha aabbaheeda oo bixiyeyna way kan." Arrinkaasina halkaasi ayuu ku dhammaanayaa. Oo dabcan Nimcaan Hilaac oo ah nin ku abtirsada 19 ugaas, ahna dhaxal sugaha ugaasyada, haddii uu arrinkaa diido mar kale, dee waxay ku noqonaysaa ceeb iyo fadeexad iyo gabadh Soomaaliyeed oo lagu gafay. Xaal baana ku waajibaya, mana diidi karo hadday arrinku aw sidaa u dhaco, waa haddii aabbaheed oo bannaanka iskeeno. Arrinta ugu dambaysa ee saddexaad ee arrinkan lagu soo afjari karaana waxa weeye gabadha laftigeeda, fanaanada Xiis Xarago, oo iyadna sidoo kale aanan gabban, warbaahinta laftigeedu hor timaada, caddaymihii keenta, markhaatiyadii keenta, meeshii lagu meheriyey, goobtii lagu meheriyey iyo taariikhdii iyo wixii oo dhan oo isa saaran iyaduna ay keento. Saddexdaa arrimood ayaa arrinkani sheekadiisu ay ku damaysaa. Waa guur, waa reer soo kordhaa la odhanaya. Markaa waa loo baarikayaa wiilka iyo waa loo ducaynaya qoyska ku soo kordhay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska dhinaca fanaaniinta. Saddexdaa waxaana hayni waa ijiid aan ku jiide iyo timir laf Ayaa ku jirta.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.